Halkan waxaan kusoo jeedinayaa tix yaroo kooban oo gabaya oo ina xasuusinaysa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo halgamayaashii Daraawiisheed. Markana way kusoo dhawaada. Guutada lasoo dumay haddii nala kusoo duushay, wax lasoo dandaanshaba haddii nala dulgowdiidishay, dildilaaca waa beri haddii nalagu sii daaye. Annagaan digniin qabin haddii nala dareensiiyey, digtaa weerar qoobkii hadday diniinigtii yeedhay, dooyada ulufta hadday dala kor u dhaaftay. Qaylayda daluunta haddii nala dareensiiyey, degdeg inaan u soo rooro waa dowlad aalabkeede, ma dulkeenay kuman duubcado wada Daraawiisha. Digrii hadduu ku soo galay xarbiga aniyo duulkaygu, dayaydii horeetaba baqay dabaada taageene, diigaan iyo ciidana miyaan dafta kala raaceen. Sidii aardalombiya markaan ugu dinahyeeyey, dullihii shareera markuu diba uga jiidhayey, daayeerku meelaanu marin dani ma jeexsiiseen. Dembi maleh cadaawaha ninkii dali ka xooraaye, derejuu Ilaahi iska heli labada daaroode, dubku imanooxanimay kufriga daris wadaagaane. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanad guuradan sanad guurada Ilaahay barwaaqiya bashbash inuu nagu gaadhsiiyo, innagoo isku wada duuban oo farxad ku damaashaadayna, inagoo dhulkeenna haysana si farxadana ugu dalxiisno.
Aad iyo aad, amiin. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. In sha Allahu tacaala waa gaari doontaan hankiina iyo hamigiinna. Waxaad moodaa Khaatuma hays barato haddii la yidhaahdo miyaa laqos gabyaab badan iyo waxaa jira muxuu ahaa iyo sugaanyahan fara badan way iska imaan doonaan insha Allah. Microfonka waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdullaahi Jaamac, la yihahdo Cabdullaahi Sool, waana kookoobaynaa khudbadaha insha Allahu tacaala. Cabdullaahi Sool, kusoo dhawow.